Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa fulisay duqeymo cirka oo lala beegsaday IS-ta Soomaaliya, kuwaasoo halis weyn ku ah amniga gudaha Soomaaliya iyo danaha saaxiibada caalamiga. Duqeyntii ugu horeysay waxay dhacday 31-dii May 2025-ta, iyadoo lala beegsaday bartilmaameed 75 kilomitir koonfurta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duqeynta labaad ayaa dhacday 1-dii Juun 2025-ta, meel 72 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee dhanka koonfureed. Howlgaladani ayaa qayb ka ah dadaalada wadajirka ah ee lagu wiiqayo awoodda IS-ta Soomaaliya si looga hortago qorsheynta iyo fulinta weerarada Daacish oo wax u dhimi karta shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka iyo saaxiibada caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kaleeto qoraalkani ayaa waxaa intaasi lagu daray: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ugu mahadcelinaysaa taliska AFRICOM, iyadoo mar kale adkeynaysa go-aankeedii ku aadanaa dagaalka ka dhanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dowladda waxay sidoo kaleeto u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee garab istaaga amniga iyo xisiloonida dalka. Dhankooda, AFRICOM ayaa sheegtay in iyadana ay kaashanayso dowladda federaalka ee sii wadi doonto tallaabooyinka lagu wiiqay awoodda IS-ta Soomaaliya ee ku aadan qorsheynta iyo fulinta weerarada dhulka Mareykanka iyo ciidamada iyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dibadda.